Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeye eh Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii Al-Shabaab guud ahaan dalka looga saari lahaa maalmaha soo aadan. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Aweys Maxamuud Jilicow.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa wadajir salaada Jimcaha masjidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay boqolaal dadyow kala duwan. Farmaajo oo ay khudbadiisu u badneed dagaalka ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab ayaa marka hore muujiyey siduu ugu xun yahay mashaqadii habeenkii Arbacada ahayd ka dhacday laba goob oo ay dadku isugu yimaadaan.
Caalamkuna saas loogu maadaysanaya. Sidaad ogtihiin, doraad dad masaakiin oo meel ka qaxweynayo oo waqtiga Ramadaanka ku jira yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, carruur ahaa, gabdha ahaa, duqey ahaa oo meesha ku afuraya. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim ayaa lagu laayay. Muslimkee weeye kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magacxumada iyo sharafxumada noo keenaya oo caalamka noo tusaaya inaan nahay dad bahalla ah. Haddaan muslimiin nahay, su'aalaha ugu adag oo nala weydiinayo ka jawaabteeda waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaa? Colaad ka socota iyo dhibka ku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxa ku macnayna ma naqaan.
Madaxweynaha waxa uu dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed isaga oo tusaaleeyey siday uga faa'iidaysan karaan kheyraadka dabiiciga ah ee uu Alle ku manaystay dhulka ay Soomaalidu degto, si dalku u noqdo mid ay maalgashi ku samaystaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda si loo helo xasilooni mar kale rajo geliso malaayiin shacab Soomaaliyeed oo dalkooda amni darro ugu maqan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ugu dambeyn sheegay in ciidanka dowladdu ay ka guuleysan doonaan xarakada Al-Shabaab, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladduna ay hadda wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo dhulka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julcawaartiyan, Muqdisho.